Waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda shirkii maanta ka furmay magaalada Muqdisho oo warar kala duwan ay iska soo tarayaan marka loo eego xaaladihii ugu dambeeyey ee shirkaasina, waxaa macluumaadyo hordhaca ay sheegayaan ilaa iyo iminka qodobo muhiim ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ka warqabaan oo laga wada hadlay ma jirto. Shirka Axmed Madoobe ayaa ka maqan, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka maqan. Go-aanada ka soo bixi doonana dad badan waxay fahamsan yihiin in haba yaraatee meelna aysan ka fuli doonin, sabab la xiriirta in shirkan loo arko inaan loo dhammayn oo hogaanka Soomaalida aysan u dhammayn. Shirkan sababta uu u qabsoomayo waxaa lagu qeexayaa inay tahay oo keliya cadaadiska beesha caalamka ee haysta Villa Soomaaliya in meesha looga saaro, shirkanna uu noqdo shir markaasi qabsoomay, hase ahaatee ay Soomaalida ugu yeereen inta mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shimbiriyahow heesa inuusan waxba dhaamin. Sida ay xoguhu sheegayaan, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa ku socda weli cadaadis xoogan oo beesha caalamka uga imaanaya iyo dowladda Kenya, oo lagu leeyahay waa inaad shirka tagtaa oo aad ka qayb qaadataa shirkaasi, islamarkaana aad la shaqaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe waa macquul inuu magaalada Muqdisho ka dego, laakiin mid macquul ma noqonayso sida loo badinayo oo dad badan oo Axmed Madoobe ka agdhow ay u sheegeen Xidigaha Tube in Axmed Madoobe uu ka baaqdo safarkiisa uu ku doonayo in Nofembar 23-keeda ugu dambeyn uu ku qabsado doorashada dadban ee ay u badan tahay mar kale in loo camaamadi doono in madaxweynaha Jubbaland uu noqdo. Sida ay wararku sheegayaan daawadayaal, waxaa la leeyahay Axmed Madoobe cadaadiska haysta awooddiisa waxaa muuqan karta in Axmed uu ku dhiiran karo in uu diyaarad qaato, magaalada Muqdishona uu ka dego, islamarkaana uu wax ka soo xariiqo heshiiska halkan ka dhici doona, maadaama Axmed Madoobe dartiis uu shirkan u fashilmay. 15-kii bishanna warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in ay doonayso in shirkan laysugu soo laabto 26-ka Oktoobar oo shalay ahayd, laakiin qabsoomi waayey. Maanta ayaana saddex madaxweyne maamul goboleed iyo weliba gobolka Banaadir ay ku shireen magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad iyo madaxweynaha ayaana goobjoog ahaa. Haddaba taageerayaasha dowladda saacadihii ugu dambeeyey waxay baraha bulshada ku baahinayeen in Axmed Madoobe uu baryey qaar ka mid a madaxda dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, uuna ka codsaday in waqti dheeraada la siiyo si uu uga soo dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga oo sidoo kale sheegay in Axmed Madoobe sandulli uu ku imaan doono magaalada Muqdisho. Waa taageerayaasha dowladda Soomaaliya oo aad moodo in hadalkan loo soo wada dhiibay, laakiin Axmed Madoobe ay weerarayaan. Haddaba shirkan maanta maxaa looga hadlay? Shirkan sida xogta aan ku helnay ilo ka agdhow Villa Soomaaliyana ay noo xaqiijiyeen, wax buuran oo qodobo ah oo shirkan maanta diiradda lagu saaray ma jirin. Madaxda way qaxweysteen, shaahigooday cabeen, wayna sheekaysteen, iyadoo ay muuqato in madaxdan aysan go-aan kama dambaysa ka gaari karin arrimaha xasaasiga ah ee masiiriga ah, sida doorasho qof iyo cod ah inay ka hadlaan, sida inay ka hadlaan 2026-ka ka suko in wax doorasho dadbana aysan ka dhici karin maamul goboleedyada, sida inay ka hadlaan in madaxweyne kaste oo maamul goboleed sanad dheeraada oo sharci darraa xafiiska uu sii joogo iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Qodobada inta badan villada ay wadato waxaa loo arkaa qodobo xafiiska uu kusii joogi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin madaxweynaha fikirka ka duwan ayuu wataa. Madaxweynuhu waxa uu u sheegayaa madaxda maamul goboleedyada inuu doonayo inuu taariikh weyn ka tago, dalkanna uu doorashada dadban ka saaro, doorasho qof iyo cod ahna uu diyaar u yahay in dalkan uu gaarsiiyo, dalkana ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod 15-ka May 2026-ka. Laakiin ay jiraan, sida madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doodayo, siyaasiyiin aaminsan haddii doorasho qof iyo cod ah la gaaro oo laga gudbo teendhadan lagu xaroonayo iyo 101-da qof ee qolka lagu soo xiranayo lacagahana la siinayo, in iyagu aysan waxba heli doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah in shalay isaga uu diidanaa markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay in doorasho qof iyo cod ah la qabto, islamarkaana uu ku eedeeyey Farmaajo inuusan qaban karin doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigiisa gabaabsi uu yahay, uuna la mid yahay nin haweeney ay kala tageen oo dalqadihii ay ka dhammaadeen weli ka ilmo dhalaya.
Xilligaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u sawirnaa in Farmaajo 2 sano oo dheeraada oo baarlamaanka uu ka codsaday uu dalka diktaatoriyad sii gelin karo, culays badanna uu saarayo. Waa lama huraan haddii xaaladda Soomaaliya ay sidan sii ahaato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiradda saari doono inuu kursiga sii joogo ilaa iyo doorasho qof iyo cod ah ay ka qabsoomi doonto. Dadka arrimaha amniga iyo siyaasaddaba aadka u darsa waxay leeyihiin xitaa Al-Shabaab haddii laga saaro guud ahaanba dalka, macquul ma aha sanad iyo bar gudaheed in Soomaaliya ay doorasho qof iyo cod uga dhacdo. Laakiin nuuc doorasho oo cusub oo Soomaaliya ka dhici doonta dhaantana doorashadan dadban ee dadka isku jufada ah 100 qofood laga soo xulayo iyo teendhada oo la fadhiisanayo, nin walbana lacagtiisa uu ku soconayo, xildhibaanada uu ku harqinayo, in laga gudbo ugu yaraan. Dadka qaar waxay sheegeen oo doorashooyinka aqoonta u leh inaysan garan karin nuuca doorasho ee villada ay diyaarinayso. Ma doorasho 100 qofood ka badan ay codad dhiibanayaan, sanduuq loo dhigayo? Gobolka Banaadir waxaa dastuurka ku qoran in guddoomiyaha aan la dooran karin, laakiin duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha la kala qaadayo, guddoomiyahana madaxweynaha uu soo magacaabayo, duqa Muqdishona ay dadka dooranayaan, golaha deegaankana xildhibaanada noqonaya ay dadka dooranayaan. Waxyaabaha lagu haysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah, haddiiba Muqdisho aad tiri maayarkeeda anigaa soo magacaabaya, sidee doorasho uga qabanaysaa caasimadda Muqdisho? Dadkase duqa Muqdisho muxuu usoo kordhin karaa haddii guddoomiyihii oo madaxweyne maamul goboleed u dhigma aad tiri aniga ayaa soo magacaabanaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo maalinkii la doortay wuu ku adkaysanayaa arrinta ah in doorasho qof cod ah ay dhacayso, islamarkaana 2 sano iyo bar wuxuu kusoo socday, cidna uma joojinayay. Hadda oo Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin saaxada fagaarayaasha wadahadalkana, madaxweynaha waxaa laga cabsi qabaa in go'aanadaasi uu sii qaato, inkastoo Axmed Madoobe uu isku dayayo inuu sida uu kusoo celin karaba uu ku soo celiyo. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo bogga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiskiisa ka aragti dhiibtay ayaa qoraaladooda ku yidhi. Cabdirashiid Muxuudiin nin lagu magacaabo waxuu yidhi: "Kulanka xiga waxaan ka baqayaa in laba kale la waayo oo Madaale villada yuusan ka bixin ilaa amar dambe la yidhaahdo. Puntland, Qaatumo, Jubbaland, maamuladii Daarood Ismaaciil oo maqan waxba kama soconayaan," ayuu yidhi qofkan oo Cabdiraxmaan lagu magacaabo. Mansuur ayaa isna waxa uu yidhi: "Guusha dalku waxay ku xiran tahay waxa ka soo baxa shirkan iyo sida loo hirgeliyo. Dalka waa in uu ka gudbaa isbaaro uu qof kastaa dhigan karo," ayuu yidhi. Dabcan fikirka dowladda Soomaaliya ayuu taageersan yahay. "Madaxweyne, haddii aadan wax khayr ah iyo wax cadaalad u ah ummadda marnaba ka shaqaynayn, Ilaahay ayaa garabkaaga ka baxaya oo waxba kuu socon maayaan," ayuu yidhi Cismaan oo ka mid ah dadka ka aragti dhiibtay boggaasi. Cabdirasaaq ayaa yidhi: "Dowlad goboleedyadu waa inay doorasho aadaan. Haddii madaxweynuhu sameeyo ku darsasho dowlad goboleed, waxa uu soo wado waa ku darsasho heer federaal, taas oo wixii uu mirinaayo sanadka u degnaa oo ciidan u aruursanayay ah." Ismaaciil ayaa yidhi isaguna: Rag wada shaaxeeyey uma xumidiin, shir ha dhihina, sababtoo ah nin ajandihiisa meesha ku fadhiya kuma jiro marka laga reebo Xasan waxa uu rabo in la fuliyo. Madaxweynaha iga gaarsiiya fariintan: inta xildhibaan ka amar qaata maamul goboleed markii uu u yeertaba aadaya, horey loo socon maayo. Siyaasadda u leexi xoreynta waddanka, siyaasadda u leexi xoreynta waddanka, iyagoo noqon doona rah biyihii ka gureen, kadibna isa soo dhiibi doona, ayuu yidhi. Dabcan fikirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladnimada ayuu qofkan taageersan yahay. Cali ayaa yidhi: "Shaqo wacan. Ninkii dalka dib u dhiciisa iyo dadka in ay wax doortaan ka soo horjeeda yaan loo dhutin, horay ha loo wado dalka, mudane madaxweyne." Cabdiraxmaan ayaa yidhi: "Maasha Allah, guul ayaan u rajeynayaa shirka iyo doorasho qof iyo cod. Inta diyaarka u ah ha laga qabto, inta kalena markii ay diyaar noqoto ayaa laga qabanaa, horay u soco, ayuu yidhi. Dad badan oo ka aragti duwan madaxweynaha ayaa shirkan ka soo horjeeda una arka odayaal iska sheekaysanaya, halka dad badan ay u arkaan in shirkan uu yahay mid mug iyo miisaan leh, wax ay ku farxaan ummadda Soomaaliyeedna laga soo saari doono.
Inta horey u socota ummadda Soomaaliyeedna horey loo wadi doono, inta dowladnimada caqabada ku ahna ay u arkaan in laga socon doono oo aan loo joojin doonin. Soomaaliya nidaamka federaalka ay qaadatay waa mixnad aada u weyn. Madaxweyne kasta oo villada yimaada iyo madaxweyne kasta oo maamul goboleed ka talinaya mar kasta way isku khataarmaan. Arrintan oo soo jiitamaysay muddo ka badan 15 sano weli way taagan tahay. Madaxda Soomaalidana way adag tahay inay shir isugu yimaadaan oo ay faataxaystaan, islamarkaana hal arrin ay ku toofiiqsadaan oo ay sidaasi ku kala tagaan. Wixii kusoo kordha shirkan muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadan la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsaned.